Shirkii Golaha Amniga Qaranka ee ka socday magaalada Baydhabo ayaa lagu soo gabagabeeyey, iyadoona heshiiska laga gaaray arrimo ku saabsan qaybsiga kheyraadka dalka iyo doorashada 2020-ka. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirka hogaamiyayaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, la dagaalanka waxaa lagu tilmaamay argagixisada iyo arrinta doorashada. Ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka lagu furayo waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo, waxayna ciidankaasi hoos tegayaan taliska guud ee ciidamada xoogga dalka ee milatariga. Guddiga qaran ee iskudhafka ciidamada ayaana go'aanada shirka ka soo baxay lagu faray inay la yimaadaan qorsho hooleed muddo 30 maalmood gudahooda. Qodobka kale ee muhiimka ayaa isna lagu sheegay in dowladda dhexe ay ciidamada maamul goboleedyada ka caawin doonto hub, saanad, agab iyo ciidan, iyo sidoo kale raashin, daawo, gunno, tababar iyo tayaba. Waxaa sidoo kale la sheegay in Galmudug iyo Puntland oo aysan joogin ciidamada AMISOM laga caawin doono howlgallada ka dhanka waxay ku tilmaameen argagixisada, kuwaas oo ku sugan buraha Galgala, deegaanada bariga fog iyo koonfurta Galmudug, lagana taakulayn doono saddexda qeybood ee qorshaha kala guurka. Qodobada kale ee dhaqaalaha dalka ku saabsan ayaa lagu sheegay in lagu go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo canshuuraha guud ahaan dalka. Waxaa kaloo lagu qorsheeyey heshiiskan in lagu hirgeliyo doorasho qof iyo cada oo sanadka 2020-ka ka dhacda dalkan, balse lama sii qeexin suurtagalnimada arrinkani. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo goobta ka hadlaya ayaa ballan qaaday inay dhinacooda xoogga saari doonaan sidii ay u hirgeli lahaayeen qodobadan ay ku heshiiyeen madaxda, wuxuuna ku tilmaamay heshiis taariikhi ah oo ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waxaa caado ahaan jirtay oo doorashadu dhowdahay in markaas la ordo oo qabanqaabo la galo, kadibna wax walbay farax ka baxaan. Laakiin annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadanay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo geli lahaa 2020-ka. Arrintaani waxay ku timid midnimo iyo leadership, hoggaan sax ah oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaannay oo aan uga gaarnay go'aan inaan biloawno hadda oo aan ka shaqayno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn, oo aan u bilowno sidii aan ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay in uu noqdo.